Nin ugu culus ka xali karaa kuwa tobankaas nin ugu culus iska badaaye, Farmaajo kheyr kaga weysiya kula hadal aniga arya anaa kuusha. Ninkaan afku dabla waay, afku minshaarla waay. Ninkaan nin loo geli karaa maaha. Ninkaan anyway oo markaas wax ku cuni karo. Shiine Culey macnihiisa ma garanaysaa? Maxaa cunaa waay, maxaa cunaa?
Waa in meesha la qabto, la rabshadeeyo hoteelka laftigiisa macnaha.
Jeebka naftirkiisa inay shanqarto waa kula oo la rabshadeeyo. Okay, muxuu dhahay Shiine Culey? Waa sidaan hore kugu sheegay, Solo waa ani saaxiibkay ya, waa groupkayga, waa dadaa wada shaqaysano, macnaha afka kuwada shaqaysana waay.
Nin oo ugu culus yaa dadka Farmaajo iyo Khayreya kaga oysiiyaan anigo baadaan adi.
Ninkan Farmaajo iyo Kheyra kaga oysiya, gulgulo ka dhigtay, gulgule. Ninka maalmaha ugu soo noqnoqoya. War tobanka nin hadda sheeg iska dahay, Farmaajo iyo Kheyra kaga oysiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga meel walba dunida ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan rajaynayaa sida anigoo caafimaad qaba idinkugu soo laabtay inaad adinkana oo caafimaad qabtaan. Tan kale, haddii ay tahay markii kugu horeysay ee aad soo booqato, subscribe noo saar, kadibna videoga like garay, kadibna share garay. Okay, haddii aad ka mid ahaydna asxaabteena, aad aad umahadsan tahay. Mar kale iyo mar kale kusoo dhawo barnaamijyadeena cusub ee mar walba aan kuusoo gudbino. Barnaamijka aan maanta galabnimadan aan idinkugu soo talagalay muxuu yahay? Horaa waxaa iga bartay reaction aan soo bixiya, reaction, reaction. Haddana reactionkii la wadaa. Marka reactionkii hadda aan bixin laakiin muxuu yahay? Cod markaasi sir ah oo laga duubay Shiine Culey. Shiine Culey sidaa kuwada naqaanaba waa af minshaar leh, waa afku minshaar leh, sida Soomaalida u yaqaana af minshaar leh waaye. So dadka baalaha ka rifa maanta asagaa ku jiro shabaqa. Waxaa soo daawaday video oo Shiine Culey ka hadlayo nin Hargeysa kala soo tegay $60 hal sano gudaheeda. Marka laabashadii oo Hargeysa ku laabanaya lacag $20 milyan la laabtay. Imagine. Barnaamijkiisa soo daawaday Shiine Culey, ninkaas falanqeynaya wuxuu dhahay Soomaaliya oo dhacay, saanoo sameeyey, saanoo sameeyey, gaari Ferrari, gaari noocaas oo gatay, fiiyadoo gatay, gabadha hiblaayo guursaday, Hargeysa ku kala kacsan. Weliba ninka indha adag ma arkin oo dhahay ninkaas. Haddaba haddana daawo Shiine Culey muxuu dhahay? Shiine Culey oo ninkii rakaato ku qabtay ka gadaal markii u weydiistay lacago markaasi oo madax furasho ah, ama Shiine Culey markaasi sheegaya in oo ka celinaya dadka markaas lacagta oo kasoo dhacay. Inkastoo aan videogan haddeertaan codkaan, hadda codkaan aan si fiican u dhegeysan, waxaan rabaa inaan isla codkaan oo reaction ka bixinaya aan wada daawana dhammaanteena. Noo bilaa marka videoga.
Marka waaba yaabay, inte ii harsan, inta iga rista marka laga reebo. Hadda ani haddaan Daahir waa saaxiibka moogta, halkan uu ii degan yahay, bareedu degan yahay. Hataa haddaan gaari kaxaysto u tago gurigiisa, live kasoo wada geli karnaa. Haddaan waco idhaahdo nin hawshaasaa jirta, liveka ii soo gal, inaan dhaho 1000 baan ku hayaa ama 500 baan ku hayaa.
Okay, horta codkan hadda aan maqlayno, kii hore iska daa, kan hadda aan maqlayno waa Shiine Culey codkiisa saxda ah. Dadku waa isku cod ekaan karaan, laakiin sidaan oo dhan isugu cod ekaan karaan. Horta haddii la dhaho xataa codkan codka Shiine Culey maahan, cid yeelisaa maahan, waa codka Shiine Culey. Wuxuu taagan yahay $1000 keen, ninka hadda taksi qaata u taga xataa saa ugu xaliyo. Okay, ninka la xalinayaa waay mawada waa dhegeysanaynaa.
Dee waxa dadnimo ku jirta inaan dhaho ninka anu xaggay ka socdahay, isagana taasuu yeelaya, laakiin shan baan ku hayaa ama 1000 baan ku hayaa, waa de waa waxa rag waxa aan soo tagnama.
Okay, haddaan dhaho ninka xaggaygu ka socdaa waa wax la garan karo, laakiin 1000 baan ku haya ama 5000 aan ku haya haddii la waa wax ragga markaas hee uu calaajiyay ralka si fiican muusuu sheegin noo wada.
Marka waa kaase, adiga anytime aad jeceshahay ragga anaa ku howlgelaya 10-ka nin oo ugu culus yaa dadka Farmaajo iyo Khayreya kaga oysiiyaan anigo baada.
Wuxuu dhahay 10-ka nin ugu culus ka xali karaa kuwa tobankaas nin ugu culus iska badaaye, Farmaajo kheyr kaga weysiya kula hadal aniga arya anaa kuusha. Ninkaan afku dabla waay, afku minshaarla waay. Ninkaan nin loo geli karaa maaha. Ninkaan anyway oo markaas wax ku cuni karo. Shiine Culey macnihiisa ma garanaysaa? Maxaa cunaa waay, maxaa cunaa? Shiine Culey haddaa aragto waa maxaa cunaa ani nawada.
Adi maxaa saa duqda muxuu yahay? Walaa xilkaa laga diiranaya dulcale waa in meesha la qabto, la rabshadeeyo hoteelka laftigiisa macnaha.
Jeebka naftirkiisa inay shanqarto waa kula oo la rabshadeeyo. Not.
Gudaha lasoo geliyo calamo lasoo sameeyey.
Qalbi Dhagax iyo waxaas. Habeen markii Daahir loo tagay waxaa loo geeyey, waxaa la yidhi: "Orod, hawshaana jooji, orona iska soo cagmayso."
Shiine Culey si wax u helo Qalbi Dhagax ka dhacay. Yaa rabbi, nabada.
30,000 inta la siiyey. Eeg, waana aniga shalay aan ku sheegay, waa aniga kugu yidhi Solo waa saaxiibkay, Solo waa naga mid, waa dadka wax iskaga shaqaysta. Dee dadka adiga hadda saa u sheegayso.
Okay, muxuu dhahay Shiine Culey? Waa sidaan hore kuugu sheegay, Solo waa ani saaxiibkay, ya waa groupkayga, waa dadaa wada shaqaysano, macnaha afka kuwada shaqaysana waay. Soo sheegay Farmaajo qeylaa kaga weyna oo afkaas nabada.
Waxba oga, waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin inaan lacagtii iyo kala cararnay. Marka waa la fahansiinayaa. Saadiq Joona kana ka cabanayso oo dukumentigaaga bixinaya oo ku soo xiray oo laaluushka kala doonaya, isaga inuu lacagtii hayo loo sheegaya.
Codkan yaa waay? Ma ninkii kala mise waa Shiine Culey? Waa Shiine Culey dabcan oo dhahaya dadkii kusoo xiray dukumentiyada kaa haya. Yaa nabada, nabada, si fiican u dhegeysanay.
Dadkani meesha ay Muqdisho Hargeysa aadaynaa leeyihiin, iyagoo Hargeysa kusoo lugo'in, guriga Saadiq John bay hor istaagaya.
Okay, hadda shakada si fiican u fahmay. Marka dadkii shalay dokumentiga ka hayay oo hadda raba inay kusoo raadeen oo Hargeysa ay kugu imaadaan, kugu imaanaya oo kugu imaanayna ku dhahaya, ayagoon kugu soo lugoyin kusoo raadin, guriga Sadaq John ay istaaganayo, ay istaagayaan ku dheh. Guriga Sadaq John ee markaas istaagayaan waa ninkii shalay tola damintay warqadii markaasi forexiska saxiixay, mas-uulka ka ahaa. Ninka yaqaana yaqaana waa Sadaq John, Muqdishona jooga. Markaa halka lacagta laga soo dhacana waa Muqdisho. Ganacsatada Muqdisho a forex lacag kula darsata meeshaasi. Nowada.
War
Ya.
Waa saas wey.
Waa saas weeye. Ninka waa baqdi geliyaba, ninkii lacagtii la goosta waa baqdi geliyaba, cabsiyo ku beeray. Ya, waa sidaas dee, nabada.
Marka waa kaase, adiga anytime aad jeceshahay ragga anaa ku howlgelaya 10-ka nin oo ugu culus nin dadka Farmaajo iyo Khayriya kaga oheysiiyaan aniyo baadaan adiga.
Ninkan Farmaajo iyo kheyraadka uu siya gulgulo dhigta gulgule. Ninka maalmaha uu kusoo noqnoqoya. War 10 kariraa dishay iska dahay, Farmaajo iyo kheyraad kaga oysiyaa. Ay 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 ay, Shiine Culey, wallaahi billaahi salaan ku taagay gacan.
Maxaa Saadiq John muxuu yahay? Walaa xilkaa laga diiranaya dul cale.
War nimankaas waa wallahi bilaahi, nimanka waa laga qeylaya kolba. Horta nimanka waa ugu qeyl horta niman inay yihiin waxa weeyaan xiniyaranayo waddan dimuqraadiya joogo afaarada la soo geli karinayo.
Okay, ninka muxuu dhahay? Waddan dimuqraadiya baan joogaa, hadda afarada la soo geli karin. Ya lacag islaamada soo dhacay, Hargeysaa tegi, kadibna waddan dimuqraadiya jooga, afarada la soo geli karin, cid ka helisa male. Baraada dadaa meesha ku keensada shalay toole, dadaa ku damiintay, dadaa documentariga meel ku haya, cid kusoo aadaysaa ma laha. Horta daarata waxaa loo aaday dadka shalay ku damiintay oo markaas ugu horay Sadaqajoon ugu horay. Ninka Shiine Culey ahaa haddaa iska xalisay xataa cid kaa haraysaa ma laha. Horta waa lagu soo socdaa, waddada lagu soo jiraa, meel ahaata meel un waa lagu qaban doonaa, mid mid aa laga dhalaalin doonaa lacagta aad soo qaadatay. Tan kale, ninkaan ku dhahay 10-keena ugu culculus aan kaa xalin doonaa ee lacag intaas dollar, intaasoo kuna dollara keen, wallahi billahi watallahi inuusan intaasoo micnaha markaas nasteexa ku siin karin.